Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Deni oo dhabar jebiyey madaxweyne Farmaajo kadib heshiiskii Muqdisho, uuna ololeynaya sidii ay mucaaradku ku hanan lahaayeen xubnaha kuraasta baarlamaanka ee ka imaanaya dowlad goboleedyada. Somaliland oo u hambalyaysay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, fariin culusna u dirtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku biiray siyaasiyiinta ay maalgelinaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta una safraya Dubai. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in heshiiskii Muqdisho uu dalka ka badbaadiyey dagaal sokeeye, kuna eedeeyey dowladda federaalka in ay damacsan tahay boobista xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland ee lagu dooranayo Muqdisho. Axmed Madoobe oo ka dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in laga talageliyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee kasoo jeeda Jubbaland. Iyo dowladda Itoobiya oo dembi culus ku heshay siyaasiga mucaaradka ee Jawaar Maxamed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameeyey saacado uun kadib heshiiskii Muqdisho dhabarjebin siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu bilaabay kulamo qarsoodi ah oo mucaaradka loogu raadinayo in ay helaan aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka ee ka imaanaysa deegaanada dowlad goboleedyada, khaasatan Koonfur Galbeed iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, ayaa kala hadlay sidii xubnaha labada aqal ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen mucaaradka oo loo siin lahaa qayb ahaan kuraasta deegaanada Koonfur Galbeed ee labada aqal. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka dalbaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu safar ku tago magaalada Baydhaba si halkaasi uu usoo indhaindheeyo xaaladda guud, heshiisyo hoosena uu ula galo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu muddo khilaaf kala dhexeeyey Puntland. Madaxweyne Deni ayaa bilaabay inuu xiriiro la sameeyo dowlad goboleedyada ay ka imaanayaan xildhibaanada 2021. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya socdaalkiisa Baydhabo, iyadoo oo la fahamsan yahay in socdaalkan ay wax ka og yihiin hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, khaasatan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo lagu tiriyo inuu u janjeero madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Isku keenista madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagreen waxaa ka shaqeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hoygiisa ku kulansiiyey labada madaxweyne, islamarkaasina ay halkaa ku yeesheen kulan gaara. Wasiirka ayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo mas-uuliyiin kale oo uu la kulmay ka dalbaday in ay wada shaqayn hoose yeeshaan. Hase yeeshee xiriir gaara oo u bilowday Laftagreen iyo madaxweyne Deni ayaa waxa uu sababi karaa in ay khatar la kulanto Villa Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuna tashanaysa xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshaha madaxweyne Deni ayaa ah in meesha laga saaro damaca madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan in ay hesho dhammaanba kuraasta ka imaanaysa deegaanada Koonfur Galbeed, si ay madaxweyne Farmaajo ugu gacan siiyaan inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Taa beddelkeeda, madaxweynaha Puntland ayaa doonaya in ay mucaaradku helaan inta badan xildhibaanada labada aqal ee laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha mucaaradka iyo madaxweyne Deni ay isla karinayaan ayaa dhabarjab siyaasadeed ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna qorshahan yimid saacado uun kadib markii ay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu heshiis ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland ayaa soo dhaweysay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya una dirtay hambalyo. Wasiirka amuraha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo markii ugu horreysay qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambaliyeeyey xilka loo igmaday ee ra-iisul wasaarenimo, maadaama uu muddo dheer ka shaqaynayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, si gaarana ay saaxiib u yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in wasiirku uu ra-iisul wasaaraha.
Hambalyada kadib uu ka codsaday in aanu ka shaqaynin carqaladaynta mashaariicda dalalka caalamku ay ka fulinayaan Somaliland, gaar ahaan mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland oo uu kol hore ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kala shaqayn jiray Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka codsaday in uu ka shaqeeyo muddadaasi uu joogo sidii Somaliland loogu fasixi lahaa mashaariic ay hakadgelisay dowladda Soomaaliya oo uu ugu muhiimsan yahay wejiga labaad ee mashruuca Maskiin Kalkaal, oo ah mashruuc ay Somaliland ku caawinayso 1,250,000 oo qof oo saameyn ay ku yeesheen abaarihii Somaliland ka dhacay iyo duufaanadii ku dhuftay deegaanada xeebaha gobolada galbeed ee Somaliland 2018-kii. Wadahadalka dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu soo qaaday sidii ay isku soo dhowaanshiyo u muujin lahaayeen inta uu xafiiska joogo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu muddo dheer khilaaf ka dhexeeyey, meeshana looga saari lahaa dhammaan tabashada ay qabaan dadka reer Somaliland ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashruuca horumarinta dowladaha hoose oo uu si gaara Somaliland ugala shaqayn jiray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo la soo shaqeeyey hay-ado caalami ah oo ay ka mid tahay ILO, ayaa iminka waxa ay rajaynaysaa xukuumadda Hargeysa in uu dardar geli doono, iyadoo oo ka faa'iidaysanaysa saaxiibtinimada ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u caddeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in inta uu xafiiska joogo aysan Somaliland wax dhiba kala kulmi doonin dowladda federaalka Soomaaliya, si toosana ay u heli doonto dhammaanba mashaariicda loogu talagalay horumarinta deegaanada Somaliland. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Rooble in dadka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin in ay helaan qayb ahaan mashaariicda kala gedisan ee loogu talagalay Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in tixgelinta ay mudan yihiin dadka reer Somaliland uu dareensan yahay, inta uu xafiiska joogana uu u istaagi doono sidii aysan marnaba wax tabasho ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya kaga soo yeeri lahayn dhinaca Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddo ka shaqaynayay magaalada Hargeysa, waxaana xusid mudan in markii ugu dambeysay uu kala shaqayn jiray arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee Somaliland oo uu iminka guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweynta ay u muujisay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa ay rajaynaysaa in ay u sahli doonto mashaariic kala gedisan oo kaga xayiran dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo horey loogu guuldaraystay in la fasaxo, balse iminka la rajaynayo in mashaariicdaasi loo ogolaan doono Somaliland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale la rajaynayaa inuu wax ka qaban doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Inkastoo waqtiga uu haysto uu yahay mid kooban, haddana waxyaabaha laga filaya waxaa ka mid ah dhaqaajinta wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku biiray siyaasiyiinta uu maalgeliyo Imaaraadku. Ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu ku biiray garabyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ka dalbanaya maalgelinta dhaqaale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Masar Khayre ayaa la sheegay inuu horay xiriir hoose ula lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyaguna ay isu wanaagsan yihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana siyaasiyiintaasi la ogaaday inuu xiriir hoose kala dhexeeyey Xasan Cali Khayre ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah ninka ugu sarreeya siyaasiyiinta Imaaraadku maalgeliyo ee la doonayo in lagu bedelo dowladda hadda jirta marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee 2021. Sida uu helay Garaad TV, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee xilka laga qaaday 25-kii Julaay ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan Dubay, halka oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana Dubay ay doonaysaa inay xoojiso galaangalkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama ay tartan kula jirto dowladda Qatar oo iyaduna maalgelinaysa xukuumadda Soomaaliya ee iminka jirta. Wararka qaar ayaa sheegaya in mudane Xasan Cali Khayre ay madaxda sare ee dowladdu xilli dambe ogaadeen xiriirka qarsoodiga ah ee kala dhexeeya Imaaraadka, taasi oo qayb ka ahayd sababihii xilka looga qaaday, wuxuuna hadda dadaal ugu jiraa sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya.
Xasan Cali Khayre ayaa dareensan si uu u noqdo madaxweynaha xige ee Soomaaliya inuu u baahan yahay saaxiibo caalami ah iyo kuwa gudaha ah, waxaana horay u ballan qaaday inay maalgelin doonaan wadamo badan oo reer Yurub ah oo uu ka mid yahay waddanka Norway. Haatan wuxuu doonayaa in uu helo wadamada Khaliijka, khaasatan Isutagga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya kula loolamaya waddanka Qatar. Master Khayre oo horay loogu xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo xukuumadda Dooxa socdaal uu ku tegay ka hor intaan xilka laga qaadin ayaa hadda arrintaasi meesha ka baxday, waxaana xoogaysanaya siyaasiyiinta xiriirka dhowla leh Imaaraadka. Horey waxaa ugu xirnaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Wuxuu Khayre ku biirayaa dhinacyo hore oo lagu xamanayay inay ka agdhow yihiin Dubai. Safarkiisa uu ku tagaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa caddayn doona tuhunno badan oo ay dowladda iminka jirtahay ka qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Dadaalka uu wado Xasan Cali Khayre ayaa lagu tilmaamay kii ugu ballaarnaa ee uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya ee uu iminka ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo, oo ay saaxiibo hore oo isku dhow ahaayeen, balse ugu dambayntii ay isqoomeen, taa oo keentay in xilka laga qaado oo ay baarlamaanku muddo kooban talada kaga xayuubiyaan Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya iyo arrimo badan sida magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, doorashada xubnaha baarlamaanka ee labada aqal iyo arrimo kale oo xasaasiya. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in doorashada la boobayo ee la rabo in la dhaco ay tahay kuraasta xubnaha kasoo jeeda Somaliland ee doorashadoodu ka dhacaysa Muqdisho, isaga oo dalbaday in loo madax banneeyo dadka kasoo jeeda Somaliland sida odayaasha dhaqanka iyo dadka ku matala siyaasadda. Waxa uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayso inay xoog ku qabsato dhammaanba kuraasta ka imaanaya deegaanada Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada ka agdhow xukuumadda Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ayuu sheegay in mar kale la doonayo in dib loogu soo celiyo kuraasta baarlamaanka ee ay ku fadhiyaan si ay ugu codeeyaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii ay baarlamaanka ka mid noqdaan. Waxaa kaloo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka hadlay heshiiskii magaalada Muqdisho oo ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in heshiiskaasi uu meesha ka saaray tuhuno badan oo laga qabay Villa Soomaaliya, khaasatan muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in sidoo kale heshiiskaasi uu dalka ka badbaadiyey dagaal sokeeye, maadaama haddii ay dowladdu samaysan lahayd muddo kororsi ay taasi keeni lahayd isku dhacyo iyo shaqaaqooyin dalka ka dhaca. Dhammaan dhinacyada doorka ku lahaa heshiiskaasi sida madaxda dowlad goboleedyada ayuu u mahad celiyey, isaga oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kolkii horeba aysan dhab ka ahayn doorashooyinka uu ka dhawaajinayay, sida inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda iyo arrimo kale, balse uu ka lahaa dana gaara. Warsame oo ka hadlayay tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha ayaa sheegay in haddii ay dhab ka tahay madaxweynaha tanaasulaadka uu sheegayo uu meesha ka saari lahaa taliska nabad sugidda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu noqday garab siyaasadeed oo loo adeegsado mucaaradka. Taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku eedeeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay shaqsi jidgooyo u dhigtay siyaasadda Soomaaliya oo u cagajugleeya mar walba siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, waxa uu dalbaday in la caddeeyo labada deegaan ee ay ka dhacayso doorashada, islamarkaana la kala caddeeyo qorshaha doorashada ee Nofembar ka bilaabanaya inay noqoto Disembar bilowgeeda iyo in xildhibaanada la doorto si aanay uga dib dhicin 27-da Disembar oo ah xilliga uu dhammaanayo waqtiga baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. 17-kii Sebtembar waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada shanta ah iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 21. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu qeexay xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso doorashada Soomaaliya iyo in magaalada Muqdisho ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada labada gole ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, iyo in dowlad goboleed kasta ay doorashadu ka dhacayso laba magaalo oo ah xarumaha gobolada.
Hase yeeshee, waxaa weli ay mucaaradku qabaan tuhunno la xidhiidha qayb ka mid a heshiiskaasi, sida doorashada kuraasta Somaliland ee Muqdisho ay aaminsan yihiin in dowladdu ay boobi doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka in laga talageliyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland. Axmed Madoobe oo iminka doonaya in heshiisyo siyaasadeed uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka mid a heshiisyadaasi ku soo daray in laga talageliyo oo tixgelin looga muujiyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo oo dhowaan madaxweynuhu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Ayaa kadib marka ay baarlamaanku meel mariyaan ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa la rajaynayaa inuu soo dhiso golihiisa xukuumadda. Hase yeeshee, xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland ayaa magacaabistooda waxaa ka taagan muran xoogan, kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in isaga lagu sharfo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo laga dhigo saaxiibadiisa gaarka ah ee ay horay ugu heshiiyeen Nairobi, sida garabyadii mucaaradka ee kasoo horjeeday ee la baxay golaha isbedeldoonka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu booska ka saaro qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee sida kumeel gaarka iminka talada usii haya, oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo ay saaxiiba yihiin madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee aanay isku fiicnayn Axmed Madoobe, oo doonaya in booska uu ku fadhiyo Omar lagu bedelo shaqsi uu isagu keensan doono oo ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Madaxda dowladda ayaa la sheegay inay qayb ahaan ka aqbaleen Axmed Madoobe in laga talageliyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee ka imaanaya Jubbaland, balse aysan suurtagal ahayn in dhammaan xubnaha deegaanadaasi ka imaanaya awoodooda loo gacan geliyo Axmed Madoobe oo uu keensado shakhsiyaad isaga saaxiib la. Damaca Axmed Madoobe ayaa ah inuu door iyo galaangal ku yeesho xukuumadda cusub, maadaama uu muddaxileedka dowladda Soomaaliya gebagaba yahay, si ay xubnahaasi qayb kaga qaataan doorka uu Axmed Madoobe sidoo kale damacsan yahay in uu ku yeesho doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 21. Qorshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu iminka wado ayaa waxa uu yahay sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba madmadowga iyo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana qayb ka ah heshiisyada la gelayo in dowladdu ay ogolaato in saaxiibada Axmed Madoobe ay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub iyo in arrinta gobolka Gedo xal deg dega laga gaaro. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo muddo soo jiitamayay ayaa bilihii u dambeeyey meesha kasii baxayay, kadib markii wadahadallo ay dowladdu la yeelatay maamulka Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ogolaatay in si kumeel gaara uu xilka usii hayo, inkastoo weli uu aaminsan yahay madaxweynaha Jubbaland in muddada xilhayntiisu ay tahay 4 sano. Hase yeeshee, waxyaabaha uu ku didaalayo waxaa ka mid ah sidii aysan usoo laaban lahayn dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo haddii ay talada dalka dib ugu soo laabato quus gelin doonta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu si awood ah ku haysta xukunka Jubbaland tan iyo markii maamulkaasi la aasaasay. Xeerlaalyaha Etoobiya ayaa sheegay in Isniinta la maxkamadaynayo siyaasiga Oromada ee Jawaar Maxamed iyo 24 ruux oo kale kuna eedaysan waxa loogu yeeray falal argagixisanimo. Qaarkood ayaa maqanayaala, waxaana gacanta dowladda ku jira shakhsiyaad kooban oo uu ugu tunwan yahay Jawaar Maxamed, oo mar awood badan ku lahaa warbaahinta balse u xuub siibtay dhanka siyaasadda. Eedaynta ugu weyn ee loo haysto waa dhimashada 150 ruux, inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay tirada dhimashada intaa ka badiyeen, maadaama la qariyey shakhsiyaadka qaar. Waxa ay ku dhinteen isku dhacyo ka dhashay dilka fanaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo la toogtay isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Dowladda federaalka oo qiil raadis u ahayd xarigga Jawaar ayaa fursad heshay kadib markii taageerayaasha fanaanka iyo ilaaladiisu isku dhac dhex maray ay ku dhinteen dad gaaraya 150 ruux. Xeerlaaliyaha ayaa tilmaamay in maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiska loo haysto Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaadka kale ee la eedaysan la horgeynayo si ay waano ugu noqoto dad isku dayaya inay abuuraan qalalaaso salka ku haya isir iyo diin oo ka dhaca Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maqaal uu dhowaan qoray ku sheegay in dalka Etoobiya ay doonayaan dad shakhsiyaada oo garab ka helaya waddamo shisheeye inay xasarado ka abuuraan oo ay iska hor keenaan shacbiga iyo dowladda Etoobiya, balse aan laga yeeli doonin. Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaadka kale ee la horgeynayo maxkamadda oo taageero muuqda ku leh Etoobiya ayaa laga cabsanayaa inay rabshado sameeyaan taageerayaashoodu ka hor inta aan loo fadhiisan dhagaysiga eedaha loo haysto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ead ka daawanayseen Garaad TV.